Buuhoodle waxaa ka soconaya mashruuc loogu magacdaray Iskaa Wax U Qabso, mashruucaas oo lagu dayactirayo wadada hilbowlaha ee dhex marta magaalada Buuhoodle, laguna mahad celinayo hay-adda DRC oo iyadu dhistay 1 kilomitir iyo badh wadadaasi oo iyadu jaya haatana dayactir ballaaran ku samaysay. Maamulka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Khaatimo, cuqaasha, isimada, waxgaradka iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyagu halkaasi booqday oo shaqadu ka socotay. Waxaanu garaalka ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, Cabdifanax Cali Cawil.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay slam. Halkan waxaan ka salaamayaa isimada, cuqaasha, saxaafadda iyo ilahi rabbil caalamiin. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay slam. Halkan waxaan ka salaamayaa isimada, cuqaasha, saxaafadda, shacabka dhammaan gobolka Cayn, gabdhaha howlwadeennada waddadan ku howlanaa muddo dheer, waxyaalo badanna ka soo qabtay. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaan, halkan waxaa uga mahad celinayaa waddadan aad aragtaan oo aad ogeydeen sidii ay ahayd kal hore haddaaya, maantana isbeddelka ka muuqda aad aragtaan. Ciddii wax nagala qabatay oo i horrayso hay'adda DRC oo noogu deeqday dad tiradoodu ay gaadhayaan 129 qof oo shaqaalaha oo waddadan ka shaqeeya, kana shaqaynayay 3 bilood, iminka gacanta ku hayay. Kale oo ay noogu deeqeen lowdharka waddada la dhigay oo dhagaxa iyo ciiddaba ah oo ilaa 35 lowdh gaadhaya. Gebi ahaanba hay'addaa waa u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad lehe. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ganacsatada reer Buuhoodle oo waddadan si fiican nagala gacan qabatay markii aanu isbeddelka haddaanu nahay golaha deegaanka iyo shacabka oo na garab taagan. Markaanu waddada asaasnay bishii koowaad aanu ka soo bilownay, iyadoo aad ogtihiin oo waddo laamiyo 1 kilomitir iyo badh ah aanu horay uga samaynay, magaaladan uga hirgelinay. Dhammaan waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa hay'adaha DDG, WFP oo iyana hadda shaqaalahanka ka qoratay. Dhammaan hay'adahoo dhan waa u mahad celinayaa intii nagala qayb qaadatay gobolkan Cayn ee noogu timi. Waana soo dhoweynaynaa dhammaantoodba, kuwa ka internationalka iyo kuwa localkaaba. Waxaan kaloo gebi ahaan u mahad celinaynaa shacabka reer Buuhoodle, sida shirkadda Alfadli oo dhismaha oo nagala qayb qaadatay waddadan, gacan weyna naga siisay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ganacsade Qoor Madoobe Mahad Magan oo isaguna bixiyey lowdhka u badan ee waddadan galay. Haddaan ka warbixiyo waddadan, waxaa galay ilaa 150 lowdh baa galay oo dhagax iyo ciid isugu jira. Gebi ahaanba wax nooga yimi meel kale maaha, waa wax hay'adaasu iyadoo ayna siisay 35-ka kale mooyaane, waxa kale waxaa bixisay ganacsatada reer Buuhoodle iyo shacabka reer Buuhoodle. Waxaan ugu baaqayaa oo kale ganacsatada reer Buuhoodle in ay waddadan wax ka qabtaan, iyadoo aad aragtaan isbeddelka waddooyinka ka socda maanta, inay wax nagala qabtaan oo ay
Naqayaa hay'adda haddii ilaa kuuroo yahay DRC ee haddii ilaa kuuroo yahay shaqadan kuntay, ee haddii ilaa kuuroo yahay golaha deegaanka, ee haddii ilaa kuuroo yahay hawlka haddii ilaa kuuroo hawlgelisay, ee shaqadii gacanta lagu hayo, ee markii horena wax noo qabatay, haddana waxqabadkeedii la wado, ee haddii ilaa kuuroo aan lagala hadhin, taasna waa u mahadnaqaya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa haddii ilaa kuuroo yahay nimanka la yidhaahdo haddii ilaa kuuroo yahay ganacsatada waxqabatay ee waxqabadkeedii muujisay, ee haddii ilaah kuu roya hadday dhagax tahay iyo hadday haddii ilaah kuu roya ciid tahay iyo hadday haddii ilaah kuu roya xoog tahay, intaba isku dartay, taana waa u mahadnaqaya. Ilaah baa mahadle. Waxaan ku soo dhowaynayaa wax allaale wixii haayad haddii ilaah kuu royahay sharaf leh ee ama hore uga qayb qaatay ama hadda jira inay ka qayb qaataan, inay haddii ilaah kuu royahay wax nagala qabtaan ilaa iyo inta ay haddii ilaah kuu royahay la muujinayo waxqabadkooda ama haddii la kuray la gaarsiinayo meesha ay haddii la kuu royahay waddadaasu laamiga kale kaga dhacdo. Ilaah baa mahadle. Waxaanu doonaynaa in lagala qayb qaato. Waxaan ku soo dhowaynayaa isimada oo haddii la kuu royahay iyaguna u taagan oo dadkoodii iyo shicibkoodii iyo haddii la kuu royahay dalkooda.
In wax loo qabto doonaya, taasna haddii Ilaah ku ron yahay waa Ilaah baa mahadle. Waxaa kaloo mahadle haddii Ilaah kuu ron yahay dadka allaala wixii dibad jira ee haddii Ilaah kuu ron yahay ah jaaliyadaha dibadda jira. Waxaanu ka codsanaynaa dalka waxa wax u qabta dadkooda iyo haddii Ilaah kuu ron yahay maamulkooda iyo gacan qabashadooda wax u qabta inay haddii Ilaah kuu ron yahay wax ka qabtaan dalkooda hore u mariyaan.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska golaha deegaanka, waxaan salaamaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ay ugu mudan yihiin isimadii oo bacadka hadda aya taagan kuna soo baxay dantii magaalada. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaa qandaraaskan bixisay oo ugu deeqday shacabka reer Buuhoodle hay-adda DRC. Wuxuuna bilowmay shaqadan la bilaabay 5-tii bishii Maarij, wuxuuna ku egyahay 5-ta bisha Abril. Sidaa darteed waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda waxqabadka ay noo qabatay. Haddii aan ka warbixiyo, waddadani waa 1 kilomitir iyo bar dherarkeedu, ballaceeduna waa 70 ilaa 80 inta udhaxayso, waa meelaha ay ugu weyn tahay. Dhammaan waan u mahad celinayaa howlwadanadii iyo hablihii ka shaqaynayey iska wax u qabso. Hogaganna way dhaadheeraayeen oo kuwa aad u dhaadheer bay ahaayeen, waa la buuxiyey. Sidaa la sheegay, 150 lowd oo isugu jirta dhagax iyo carrakaawo ayaa galay. Kuwii ka qayb qaatay reer Buuhoodlana waan u mahad celinaynaa, sida ganacsadaha Axmed Siciid Ayer iyo shirkadda Alfadli waan u mahad celinaynaa, iyo doctooradii Doctor Cabaas iyo Doctor Baasuke iyo Qoor Madoobe, odayaasha ka qayb qaatay, ganacsadayaasha. Kuwa kale ee aan ka qayb qaadana ee hantiilayaasha ah, waxaan doonaynaa inay ka qayb qaataan. Dalka waa la wada leeyahay, dad baa ka shaqaynayay, waad artaa.
Halkan waxaanu isugu nimid inaan u mahad celinno intii ka qayb qaadatay mashruucan waddada ah ee wadnaha magaalada ah, hadday tahay ganacsato, hadday tahay hay-adda DRS DRC, hadday tahay tii hore shaqaysay ee hawsha bilowday DDG, iyo hadday tahay WF oo hadda aan sugayn. Aad baan uga mahad celinaynaa hawsha ay nagala qayb qaateen, oldoo aanaan weli haynin mashaariic waaweyn oo muuqda oo dalka ay ka qabteen. Waxaanse uga mahad celinayaa, waxaa la yidhi war xumow lagu waa. Waxay fureen muftaax, waxay ku fureen u fureen deegaamadan Sool, Sanaag, Cayn oo dadka qaarkii ay aaminsanaayeen in ay yihiin meelaan la geli karin. Horta taasaan uga mahad celinaya. Waxaan qabaa qolada weli qabtaa inaan deegaanada la geli karin ha ku qudro qaataan hay-adahan hormoodka ka ah mashaariicda ka socota deegaanka. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Waxaana jecel lahay hay-adaha weli aan iman ee xuquuqda aanu ku leenahay dadka ummadda kale ay siiyaan ee fikirkaa aaminay in ay fikirkaas ka baxo oo ay ka qayb qaataan dibidhaca ay nagu sameeyeen, in ay hadda maxay ahayd kaalintooda ka qaataan baan jecel yaan ku codsanaya. Maxay ahaydtay tan kale, mashaariic badan ayaan maxay ahaydtay naga maqan. Waxaan jecel lahay in hay-aduhu ay kaalinta aanu ku leenahay qaataan oo dadka ayna soo gaadhsiiyaan. Taa intaas kaga baxay. Tan kale, qurba joogta waxaa halkan ka muuqata dadka deegaanku in ay dadaaleen ayaa halkan ka muuqata.
Waa kuwa kuwaas waxba keeni maayaan. Joog yeeli maynaanu.
Halkan maanta waxaa iskaa u qabso ka shaqaynaya oo indhihiinna aad ku aragtaan hooyooyinkii oo guryahooda ka soo baxay.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ayaa Ilaahay baa mahad iskale. Halkan mujtamaca kan shaqaynaya ee noocyada badana ee islaamiga ah ee fiican ee ka shaqaynaya horumarka magaalada, anoo aan kala qaadqaadin waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale. Iyaga waxaanu u ducaynaynaa oo qofku hadduu horumarka waddankiisa la jecel yahay, in waddankiisu iyo deegaankiisu horumar sameeyo waa fiican yahay. Hablaha faraha badan ee halkaas shaqaynaya, gacanta ku shaqaynaya,
Waxaa qiimihii ragga qiimihiisii luma ee gidaarada qaybka ku cunaya hadda iyo hablaha shaqaynaya waad aragtaan sida isbeddelka Ilaahay u dhacayo. Waxaa gabadh halkaa taagani waxay u soo dibadbaxday, waxay ka shaqaynaysaa horumarka waddooyinka, in dadkii meesha uu taagan yahay hore uga dhaqaaqo. Waxaanu mahad aanu aad iyo aad, Ilaahay baa mahad lehay, iyagana aanu gacan iyo mahadsiin u siinaynaa hay'adaha beenta loo sheegi jiray ee la odhan jiray lama geli karaa halkaa, ee noo yimid, ee na soo aaminay, ee wax noo qabtay, qaybo ka midii wax noo qabteen, ee arkay in aan naloo iman karo oo aanan cid wax yeelaynin, ee nalagu cunaqabataynayayuun wixii aanu xaq u lahayn oo meelo kale la marinayo lalahaa lama tegi kara halkaa, Buuhoodle lama tegi karo. Hay'adaha noo yimid, hay'adaha magacyadooda hadda la tirinayay weeye. Waxaanu leenahay khayr hela, waxaanu idin leenahay kuwa kalena noo kaalado. Xuquuq baanu ku leenahay waddanka, xuquuqda aad meel walba ku bixinaysaan oo biyaha leh, oo caafimaadka leh, oo iskuullada leh, oo waddooyinka leh. Waxaanu ku leenahay waxaa lagu caawinayo Soomaaliya markay burburtay ee qaybsantay ee dhulka ku dhacday